Ma qabanaya shaqada iyo doodaas subaxii ma qofka marxuumka iyo waxay dhex maraya?
Asagaa ii sheegay, macnaha asagaa afkiisa ii sheegay, taleefonow ii soo diruu yidhi.
Waa subaxii hore markaas?
Waa subaxii, adiga hal saac ay ahayd oo shaqada gelaya ninkaas. Labada nin oo nina marxuumka yahay, ninna oo macnaha dilay, ninna waa taliyo, taliyihii wuxuu ahay oo taliyo unuga aniga tiimka aan ka mid ahay, taliyo unuga u ahaa, ninna shaqadaan wada saaray. Marka aniga xabadda markaan maqlay, mootooyinaan baaray, mootooyinkaan baaray, asaguna baabuurta ii baaray. Xabadda markaan maqlay saasaan u fiirshay, ninkaanoo sii dhacayaan u jeeday. Mootadii markaan baaritaanka ku dhameeyey, waa soo tegey. Ninkaan yaa dilaa aan idhi, taliyaha Maxamed Abshiraa dilaa lay. Marka aniga marka taas horta waa sii jeeday. Waxaa kaloo ii sheegay subaxii shaqada waa iiga soo horreeyey, asagoon shaqada gelayn baan arka aniga, macnaha xoogaa khilaafka yarka ahay intaan ka ogahayaan sheega aniga. Ninkaanoo fadhiyaan u imid, ninkaan dhinto marxuumka, waxaan idhi, nihow, shaqada waa iga horreysaa, maagesh. Wuxuu yidhi nimanka shaqada saaran triibkii hore shaqada iga bedeli diidan oo igu daahiyeen, anna waa u kaadiyey. Marka taliyuhuna waa isoo wacay, qabou yidhi, shaqada qaban maayaanna idhi. Intaasa anugu aan ogahay, maxkamadda horteedana aan ka caddaynayaa. Hadalow ugula hadla ninkaasna igu dambeeyey saasoo ahaa.
Ma qabanaya shaqada iyo doodaas subaxii ma qofka marxuumka iyo waxay dhex maraya?
Asagaa ii sheegay, macnaha asagaa afkiisa ii sheegay, taleefonow ii soo diruu yidhi. Shaqada qabow yidhi, ma qabanayaan iri yidhi. Nimankaasu triibka hore ay saacado dheeriya ay saareen, anna maanta ka bedeli maayo.
Taliyaha wacayo uu markaas ka diidaya kee waa?
Asagaa ii sheegay.
Ha, taliyahu waa wacay, warkaan ka diiday dhahaa kee waa marka?
Waa taliyo unuga Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir waa.
Haa.
Waa subaxii hore markaas?
Waa subaxii, adiga hal saac ay ahayd oo shaqada gelaya ninkaas, anna saacadda labaadaan ahay oo ku xiga moogtahay. Ninkii oo fadhiyaan arka marka oo meel fadhiya. Nin saaka maadan fadhiisan jirina, maxaa kugu dhacaya? Wuxuu yidhi saakay saasaa jirta yidhi.
Falkanu goormuu dhacay markaas?
Falku wuxuu dhacay 5 saac iyo 40 daqiiqo. Ana ka bedeli maayaan iri yidhi taliyaha, asagaa afkiisa iga sheegay.
Khilaafka shaqada muxuu ku tacalluqay?
Khilaafka shaqada afkiisa uu iga sheegay.
Muxuu ahaa marka waxay isku hayaan?
Wuxuu ahaay saacado, macnaha ninkaanu saacaddii tiimka ka horreeya shaqada ka wareeji jiray maalintii hore lagu soo daahiyey. Marka isaguna wuxuu yidhi qaban maayo ilaa intii oo kale ay macnaha sidii ay ugu daahiyaan ana ugu daahinaya. Ka bedelaa la yidhi, ka bedeli maayo. Ka bedelaa la yidhi yidhi nimanka shaqada askarta, ana ka bedeli maayaan iri yidhi taliyaha, asagaa afkiisa iga sheegay.